Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani wada salaami akhyaarta oo ku jirto Cusmaani Official Channel. Aad iyo aad iyo aad aani salaamaan, salaan qurax badan, qiimo badan oo sharaf leh. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahayna soo gaarsiiyey jumcadii oo toddobaad. Sidinoo barateen, mar walba jumco walba aan soo gudbino, maalinta sabtidana aan soo dayno codaynta sida caadiga ahayd. Marka waani wada salaami dhammaantiina. Haddii channelku cusub tahay, fadlan subscribe noo garey, like-gana saar, share-kana ka dawageey, gambaleelahana waan idin sheegaa mar walba idin sheega, dhagiis isku dhiiba. Maasha Allah, aad iyo aad aan idin salaami. Insha Allah waxaan maanta aan soo qaadaynaa barnaamijkii codeynta, tartanka codeynta. Sii ogeedeen sidii oo taxana camal waa socdaa. Waxaan joognaa hadda sidii caadiga ahayd wiigii toddobaad. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Waxaan ku xamdiyeynaa, ku shukriyeynaa maanta anagoo caafimaad qabno, idinkoo caafimaad qabtiin oo isku umaanay haddana wiigii toddobaad oo codeynta, tartanka codeynta. Mar walba ula socotiin sida YouTube oo cusub oo kasoo qayb galaan. Marka haddaad u baahan tahay inaad kasoo qayb gashid ama tartankaneeti waa kuu furan yahay, falyatafadal. Waxaan ku dhehaynahay ismartiyeeni minanka mininkaaga waaye, gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaaw. Iyo intay ula soo xiriiray walaashiina Faatma Fiicana ula soo xiriiray. Waiting list aa jira, waiting listkaas inaad kasoo qayb gashid, kabacdi waa isoo qoray free of charge, kumi ma lagaa rabo. Waa isoo xaadiriniyey, waiting listkaas sugay, waqtigaaga markii la gaaro waa lagu soo dhejinaa. Marka wiigii oo nagu dambeeyey, last week, annaga waa neebsanayaas ay wax yar ee Faatma Fiican xoogo yar malaha xanuunayay. Marka maadaama oon kaboodni wiigaas, hadda wiigana hadda aan soo gudubni. Maasha Allah, aad iyo aad aan igu mahad celinaynaa fiir daawashadiina oo daawatiin oo ula socotiin tartanka codeynta oo YouTubada. Marka falyatafadal, hala fadhiisto kursigiina fadhiista, hal ismartiyeeni minkiin waay si hor u sheegnay. Wiigiina soo dhaafi maahin, wiigii ka horeeyey oo nagu dambeeyey oo lixaad yaa tartanka soo qayb galayaas ahay. Dhammaantiin waa xasuustiin aan umalehaa. Saddex qof waa mar walba anaga soo deynaa si u badan tahay badi ahaan. Waxay ahaayeen Uma Cabdilcaziiz Channel iyo Shukri Harag Shaweel iyo Xaawaluul, magac maskiin malag ahayn. Yaa ku guuleystay wiigii noogu dambeeyi? Kan lasoo dhaafi maahin, kan kasii horey ka dambeeyaas ahay. Waxaa ku guuleysatay Uma Cabdilcaziiz Channel aa ku guuleysatay. Mabruuk, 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 alf mabruuk. Mar lamaad aan dhehina walaasheena Khaalid ahayd. Hadda su-aasha taalo oo maanta waqti xaadir ahaan iyadaa walaashii hadda noo sheegay dadka kasoo qayb galeen yay kala yihiin iyo yaa qaada doonaa. Adigaasuna deyeesi maa qaadahey, qofka kale maa qaadanaa, qof saddexaad maa qaadanaa, mar walba qof lee qaadanaa mano. Qofka oo qaada doona waxaan dhehnaa aw guuriyo, congratulation mar labaad, mar saddexaad. Hadeertaaneeti waqtiyada aan duubo si ula socoteen maahin waqti oo hadda ani aan sheegayo right away. Time different aa jiraa, sida caadiga ahayd time oo different aa jiraa. Marka habeennimo Friday aan duuba, subaxii sabtidana qofkii markii lasoo sheego oo ku guuleysti, markii lasu sheega anin waa nigu soo karbaasha yaa ku guuleysti. Saas waa sida caadiga ahayd. Marka ula soco barnaamijka, haismartiyeen, kursigaagana fadhiiso. Ee hadda waxaan barnaamijka kusoo dhaweynaa walaasheeda Khaalid ahayd, Faatma Fiican iyo falyatafadal walaashay Faatma ee kusoo dhawaaw channelka.
Intaan aan barnaamijkeena aan soo gabageyna, hal shay ay hilmaamay. Waxaan inta uu mahad celinaa walaalkayga Cusmaani Official oo markii toddobaad tartankeena kii toddobaad waaye aan aqabo doono insha Allah. Asigana waxaan dhihinaa xilkan oo aan ku saarnay sida quruxda buuna ugu soo baxaysid. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa walaali, aniga iyo walaalaha YouTube-ka xitaa aada u mahadsantahay walaalkeena, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fiirsanaysid Faatma Fiican Show. Walaalaheyga, kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Intaan barnaamijkeena u gudagelin, waxaan rabaa waxyar inta inaa Ilaahay ugu mahdino. Alxamdulilah.
Alxamdulilah, shukra.
Adigoo fiyo, anigoo fiyoniskeena keenay. Alxamdulilah, alshukrillah, Ilaah ugu mahad celinayna. inta Fiyo Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Alxamdulilah, sax. Aamiin, aamiin.
Kulligeena Ilaaha noo wada naxariisto adduunya iyo aakhiraba.
Allahumma aamiin.
Walaalihii, sababta igu kalifiya waxyar niiga taataawanaa barnaamijkan ama YouTube channelkan aan furtay. Sababta u furtay waxaa rabaa ruwaayooyinka tartankeena Oo markasta aan qabanaysa inta channelkan aan markasta ugu soo gudbay iyo waxyaalahayga TikToka ah, sida qosolka, Cuntooyinka oo sida dhaqsada la karinayo, waxyaalahaas aan rabaa inaan kusoo gudbiyo insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay dadkaas naga dhigo.
Iyo baashaalka.
Waa iska hadlaynaa kulebo.
Aamiin.
Ilaahay cumar hana siiyo caafimaad yaa Rabbi.
Aamiin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, aamiin dhaha, aamiin dhaha.
Guda galeynaa.
Nabad barnaamijka.
Tartankeena markasta aan qabno every Friday, every Friday. Maanta tartankeena yaa nooga soo qayb gala?
Yaa kasoo qayb gali waay maanta? Soo sheeg.
Joog, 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 joog.
Joog, waa joognaa.
Adiga ay fiirsanaysid, waxaan kaa baryaa inaad channelkayga subscribe ii saartid, badan oo wejigaagu eg inay ii dhaaftid.
Waa joognaa. Like-na saar, Sax.
Like-gana muhiimas noo yahay insha Allahu tacaala.
Important waa maqlaysin walaa shay waxay sheegayso.
Mahadcelintiina markasta maba aan ka daali karin. Maanta meeshaan idinka isoo fariistay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Heerkaana idinka isoo gaarsiiseen, alxamdulilah. Ilaah ku mahadinaynaa, ku shukrinaynaa.
Alxamdulilah.
Haddana waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeena ama tartankeena oo markasta Codeynta ah oo on aan qabano every Friday insha Allah.
Oo codeynta.
Ilaahayna hanoo gaarsiiyo sama iyo socaada Fridayga soo socda insha Allah.
Alxamdulillah, insha Allah, insha Allah.
Maanta oo Friday Waxaan iga cudur daarnaa last Friday walaalahayga inaana oon Mashquulka aadna u badnaa, aad iyo aad ugu xumahay.
Haadaan u sheegaysaa.
Inta sugaysa oo saf ku jira waa kana maanta waqtigii oo qornaa Ilaahay ka dhiga, alxamdulilah.
Ay naqati.
Ilaahay u mahadnaqno mar kastaba insha Allah. Yaa kasoo qayb galaa isdhihi doontin, yaa waay yaa?
Yaawa.
Yaa isdhihi anaan sheega, qof kale ma aha, saddex qofood waa ku tartamooyin.
Ko.
Saddexdaana Holacyaal waay. Gabadha ugu horeysa waxaa waaye Raaqiya Lifestyle.
Holac.com.
Gabadha labaad waxaa waaye Samadeeq Channel. Wiilaa ku xiga Somali Digital, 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 Digital.
Digital, like digital waaye, haddii aan wareerin digital.
Somali Digital. Kulligiin waxaan ii rajayaa saddexda tartamooso, labada gabar iyo wiilka, horumar wacan insha Allah. Kuwii guuleystan, halkii guuleysta Ilaah naga soo bixi insha Allah. Nasiibkiina, nin kasta nasiibkooda waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Intana waxaan iiga tagaa walaalaheyga, waxaan intana iiga tagaa kheer iyo bashbash iyo barwaaqo, kulan dambe oo xiiso leh, is arag dambe Is aragti dambe oo xiiso leh.
oo xiiso leh. Maasha Allah, maasha Allah. Israg dambe oo xiisa leh. Walaasheedii waa ku mahadsan tahay, Fatma Fiican. Sida u maqasheen, Fatma Fiican channel cusub haysaa isu samaysad, Fatma Fiican Show. Marka inta la sheegay saddexda oo walaalahani oo lasoo sheegay oo tartankan oo caawa kasoo qeyb galooyaan, waa nin kala soo sheegay Rakhiya iyo Samad Daakh iyo Somali Digital Production. Marka midkooda leh guusha qaada doonaa. Marka sida caadiga ahayd, marka ugu horeyso intii barnaamijka oo sidii oo waxyar baashaal yar aan sii geli jirnay mar walba, sida ogtihiin, maanta baashaalkaani Maxaas naqa doonaa? Waa su-aal weyn oo madaxa daalinayso. Baashaalkaani maanta Maxaas naqa doonaa iyo barnaamijka waxyar oo hordhac inaan u sameyno mar walbo. Marka waxaa horta aad iyo aad oo ugu xunnahay maanta, maadaama wiigan anaga mashquul aan ahayn. Wiig kasto sii xasuustiin oo ogtihiin, gabdhaha oo YouTubada cusub mar walbo intaan kasoo dayi jiray. Maanta dad aan kasoo dayhayno waa iska yaryahay, maadaama wiigan dhan mashquul aan ahayn. Mashquul maxaan ku ahayn? Intana kasayso oo intana daawato, intana la socoto, waa ogyihiin wixii mashquul aan ku nahay. Dadka oona daawato mar walbo waanigu mahad celinaynaa. Mahad celinkiina mar walba makadaaleyni. Ilaahay khayr hani siiyo. Dad aad u qiimo badanaa tihiin, sharaf leh. Marka inta noogu cusubne, fadlan min ixsaanak noo subscribe garey, like-gana noo saar, share-kana ku dhifo. Mar walba waa ka dardaaranaa. Faatma Fiican hadda waa ka dardaaranti. Adigoo intaasna sii fiirinayso, anigoo hadlaaya intana sii fiiraya. Cusmaanil wejigiisi mashquul a ku naqanina, intana fiiraya, inta wax soo kokoro doono, waxaad iska naqanaa wax oo markiino yaawa ni anfac doono. Marka haba iska ahaato, Cusmaane iyo maxay mashquul ku ahaayeen? Mashquul ay ahaayeen wiigaana mashquul ahayn. Dad badanna waxaa barnaamijka saas ma usoo diyaarinin, maadaama oo xali dhan hool lagu jiray.
Riwaayo oo cusub aan soo wadnay as ahay, waana soo deynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta ku xiran channelka waaba ogyihiin riwaayadaasita cusub oo la yiraahdo Rufiyaan. Rufiyaannimada adduunka badatay, waa la iskula dhegan yahay maalin iyo cawi iyo maalin. Yaa iskula dhegan yahay? Waa la iskula dhegan yahay sidii dun camal, la isku xirxir mooyaa, waa la isku xirxir mooyaa, waa la isku duuduubsamooyaa, waa la isku laalaab mooyaa, ilaa laga naqda baasta tambit la dhahay macmacaanka lagu darsanayay. Baastada camal bir loo kala bixiyay male. Baastada ogtiin mar la isku dhexdhex galo ama dun isku xirxirmaan, see loo kala bibixinaa? Waa su'aal. Duma haddii isku xirxirmaan, dun cad, dun midow, dun jaalo, dun waxa isku khasmaan, wixii isku khasmeen si loo kala bixiyo dhib dhib waaye, hal iyo hal loo sasisiibo. Adduunka hadda joogno, adduunka fitnadii iyo waxa kiya bateen. Marka calaa kulli xaal, yaa jilooya inta isku qoranya, inta jilayso riwaayadda dhammaantooda waa ujeediin. Inta hore usii fiiraya Cusmaani inta daldalmaya, daldalankiis ma dhamaahaya, isbilaawo ilaa beri idinkale noogeysiin. Ma nooga Ilaahay waay, idinkaa noogeysiin. Marka gobol yar, clip yar oo riwaayada ku saabsan waa kusoo tuuraynaa hadda. Kuley jilayaasha magacooda nii sheegaa, kabacdi gobol yar waa arki doonteen biidni Illahi alkariim. Inta ku cusub waaye, inta ku cusbeene waaba arkooyaan jaa ina riwaayadan maanta ay soo baxday Friday in lasoo deeyey. Wiiga dambane part two iyo waxaasa imaanaa iyo riwaayayaal oo kala noo nooc eh, kaasa oo kasii daran, waxyaaba badana hadda soo socdaan aan ku jirnaa shaqadiisii. Marka idinkana noo sabra, wixii comments eene fadlan noogu dhaafa hoos, sidii wax dinka bedeleyno ama wax dinku dareyno. Waa ogtihiin bariis markii la kariyaay ciyaar maahin, baasta markii la kariyaayo waa kasii daran tahay, derbiga inuu dhifto marka qaarkiis, markii bisashaay iyo markii ceerin intahay in la fahmaa la rabaa. Derbiga lu dhifanaa, haddii soo dhacdo ceerin waaye lu leeyahay, haddii ku dhegtone biseel waaye. Marka mujeedadaadi dadkii hore cilmi waxay qabeen oo caadi ahayn. Digitalkii hadda oo Faatma Kaadleys camal waa bir u keenta laale. We live in digital world. Marka calaa kulli xaal, war ayaan isku daalinin. Inta jilayso riwaayadaneeti waxaan rabaa walaalaheyga qiimaha qaaya badan oona fiirsadaan dadka oo kasoo oo jilaayaan riwaayooyinkaneti oo soo socdaan iyo kuwa kala soo socdaan iyo tan hadda la sameeyey oo la yiraahdo Rufiyaan Number One. Rufiyaan Number One inta sameys iyo in kala dad badanaa soo socdaan oo kasoo qeyb gala doonaan insha Allahu tacaala. At the moment riwaayada hadda la sameeyey oo la yiraahdo Rufiyaan Number One, yaa sameeyey, yaa kasoo qeyb galay iyo yaa? Marka haddii ni wada sheega magacmankooda, number one Cusmaani Official oo hortiina fadhiyo oo hadda nila hadlooyo. Waxaa ku xigtaa Lovely Channel One, intana waa ujeediin. Fatma Fiican oo hadda nila hadlaysa iyadna, Maram Khalbi, Uma Khadra Channel, Hiba Hibaaq Channel, Xalima Sacdiya Official, Hidaya Official, Fardosa Idris. Intaas sagaal qof ay hadda ka kooban yihiin. In kalena waa soo socdaan, laakiin hadda magac makooda inta maku sheegi karin. Sagaalkaas qof aan rabaa inaan ii sheego oo riwaayadan oo jilaayeen oo kasoo qayb galeen oo qeyb liwaax ka qaateen, aad iyo aad aan ugu mahad celinayna marka koo, marka labaad, marka saddexaad. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin inta oo riwaayadan oo Rufyaan jilaysi, waa ku mahadsan tihiin. Walaalaheygi oo na daawado, waxaan iga codsanaa fadlan intaan ujeediin oo magac makaan aan soo sheegi, intana ujeediin waa dad walaalaheena ah waaye, dad oo maasha Allah ah waaye. Marka channel mankooda dhan waa soo sheegi, intana waa ugu jeediin. Filinkan markiis dhammaadan waa kusoo dheji doonaa. Marka haloola socdo, hala daawado, hala ziyaarto, hala comments gareeyo, hala share gareeyo. Maxay ku haayaan dadkaneeti? Riwaaya keligiisley may haayaan? Maya, wax walbaa ka helay: cunto la karinaayo, farsamo, qurxinta iyo maxaa la dhahay, qosol, dheel, baashaal, riwaayo, muxaadaro, story, khiso, mul soo koobi karo. Haddii maanta dhan waa sheega aan dhaho waxyaabaa ka helaysin sagaalkan channel aan soo sheegi, wax oo inta caadi ka ahayn waaye. Maasha Allah, wax walbaa ka helaysin. Ee markaa lisku soo daawado, Soomaaliya meel walba joogtihiin, walaalaha ha loo tago, qalbiga ha loo dhiso, commentskiina oo quraxda badan sidii idinka oo kale oo qurax badan markii kusoo qortii meesha, walaalkaaga qalbiga uu dhisayey ama walaashaada aad iyo aad ay kugu farxiyey. Maasha Allah, wax kaa dhiwaayo male.
Waa kusoo taataaqsanay fiyoora camal, cilaan camal ugu soo saaray si oo aan ugu faraxno. Maasha Allah, Ilahay khayr aan siiyo. Ee ula soco riwaayadaneeti iyo riwaayayaal badan oo soo socdaaneeti oo soo socdaan. Af Soomaaligan waxa waaye waa jijiidma, isagana waa laisku haystaa marwalba ujeedin muruq camal waaye af Soomaali, intaas ujiidmaa, xaggaas ujiidmaa. Ee marka hala daawado commentsiga. Hadda waxaas marooya haddiis Ilaahay niiroon yahay kun iyo waay, kun iyo oo comments as marooya. That means commentsgaasiid codeen waaye. Marka codeynta hadda hala as marooyo oo kun iyo wax la jira marooyo. Hadda waa jiraa marka Raakhiya Lifestyle dad uvoodooyana jiraa, codsiyeen dad waxay codsiyooyaan, maxaa la dhahay, Samadeeq, dad waxaa codsiinooyaan Somali Digital. Marka it's all depend. Marka kun iyo wax la jira hadda asmarooya waqti xaadir ahaan. Marka waa isku soo naqayeynaa sida caadiga ahayd. Ee hadda waxaan jeclayahay gobol yar clipkan riwaayad hadda nii sheegi inaa wax yar ila fiirsatiin, ila daawatiin, kabacdi waa isku soo naqayeynaa number mankii oo socdeen meeshiis marooyo. Ee daawasho wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaaw riwaayada Rufiyaan Number One, Rufiyaan Number One. Gobol yar clip yar aan kasoo qaatay inta oo channel ku xirnayn oo cusub inay arkaan intii number mankan oo kasii soconayaan oo yaa guuleysta lasoo sheegi doono. Kan kusii baashaal mar walba waxaa loo baahan yahay wax la baashaalo, wax la baashaal lahayn in lagu baashaal lahayn, wax lagu baashaal lahayn in lagu baashaal loo baashaal lahayn. Marka waxaa lagu baashaala wax fiican, indhaha uroon, dhagaha uroon, ku baashaal. Ee daawasho wacan oo wanaagsan. Heblayne waa saarati ar maxaa ka khaldanaa?
Rufyaan number one.
Kasoo koobiyeysati.
Laa ilaaha ila Allah.
Oo waran kuu hayaa.
Warka maxaa waa? Ila gaara, ila gaar. Kuduro waa ka wadaa miya? Oo ay ma ku fahmin ani.
Wallahi ma yaawi, Ilaahay waa ana waa yaawi. Gabdhaha maxaa ka khaldan? Ani laakiin Cusmaani hal dhaha war ma celi kari, war ma ba celi kari, waaba jiraha caloosha ifuuray bani calool fuur maba isku ridaay. Haddanba wacaa Lovely Channel, warka waa ku dharbaha.
Kole xan fareesha ay wadaaye, warkaaga waa jeclahay. Yaa sheegay? Yaa sheegay? Yaa sheegay?
Video ay xadday waana ogtahay walaashaada naftigaa video oo maxaa ku geystaa kuwaan video magoonkan warka gurigaaga lagu keena adoo joogtid.
Walaalkay waa mahad, fareeshkaa waa jeclahay, igu soo hurgufaan ku dhahay.
Ahe, waa ku Saana la yiri, saana la fali.
Sug, sug, hadda waxaan ku leeyahay.
Anina koley waaba jirahaabe, haddii ba hadlin waaba jirahaa. Ani calooshana ay fuuri marabi, stressna ku jiftana marabi. Waa iisoo sheegtay, intaa la iisoo sheegay, Faatma fiican iisoo sheegtay, intaan kasii sheegay.
Har nimanka hadda jira yaa naagihii ayagaa ka darayba. Yaa berigii hore naagaha heblaayo saanay ku dhahda, heblaayo waa kana hebla. Hadda nimankiyaa war la wareegayo. War baan kuu hayaa. Allah hidaaya, war jecel laba wajiile way qaban weyde.
Haysataa ee meesha la imaaday afar xaba yaanyo iyo lama basal ee meeshaan isku darta. Afar xaba yaanyo iyo lama xaba basal qof heesto maxaa laga xadaa? Ya maxaa laga xadaa? He anaga leenahay wala horta anaga Soomaali haddaana run rabno, ya runtii la dhahay waa ka dhimanaa.
Waraa dhahay intiis afkaa ka bixin asku ammaansan yahay. Horeyaa loo dhahay, hore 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 daacadda iskaa dhigaa. Ma sheegeen, ma sheegeen. Hadda maxaa la dhahayaa?
Ma fiicanta. Anigana caawo waxaan ku leeyahay afka cuncunaayo, xoogaa xan fareeshan hayo. Waxaan siri saaxiibtaa Hidaaya Official yaa intaasaan kuu haye. Maxaa adiga akhbaari haysaa? Xan fareesh ma haysid miyaa caawa?
Maya, xan waa iska dhaaf waayahane, inkastoo afka is cuncunaayo.
Laakiin xanta ma fiicna badan.
Xabiibtii, qaraaxo waayaa qaraaxo.
Haya, qaraxada maxay tahay?
Maxaa aroos kusoo aragtay saaxiibta ahayd baa fiican oo hee.
Hee, sax.
Baati weyn aa la jiidayaan ku dhahay oo dhulka jiidaayo oo bacweyne ah looga dhigi dirac.
Asfurla, babaati bay aroos la aaday. Arooska shidna oo aniga aan ka baaqaday. Mee baati la aaday?
Waxaasay la soo fadhiisatay YouTube-ka. Markaad soo galayso dirac oo waxaan ku leeyahay kii u dambeeyay waa lasoo gashtaa, ma ogtahay? Baati oo hareeraha ka jeexjeexanay kusoo fadhiisatay.
Diidii meeshii oo loo goon yahay, Ilaahay ma joogino.
Faadumo Nuur yaa ayadaa bisbaas ah afuufto ay afuuftaan hadda wacaya. Waxaan dhahay kaale hiba hibaaq baalaha igala soo rif.
War qoftan haddii aanta aan kugu dhigo dhagaha faraha gelin weydo kulaha, kabna waad luli, kabna waad laali, maanaa kabna lulay, kabna laalaadinayo. Wallahi intaad i baratay baa yar, inta aad i baratay ayaa yar.
Laakiin isha caro ugu shubaa ii ka dhan kulligooda meelan ku xira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la soo naqday, yaa soo naqday? Cusmaaniya soo naqday. Maxaas la soo naqday? Waa la suguweyaye. Dadka dhan dhagaha uta taagan yihiin, dhagaha waa dheerdheer yihiin. Waxaa lu jiraa maxaa la keeni doonaa? Mar walba maxaa la keenaa? Marka wixiis keeni doono yaa webi yaa weyn aan lahaa. Marka wax la uunba uunbeen mar walbaan sheegnaa washkaxa karoon. Marka walaalaheen dhagiin waa ta taagan yahay, xisaabtiina waa ujeediin, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa, waa igu socotaa camal waay. Marka ab iska socoto walaalaheygi. Marka beshankiina aad iyo aadaan igu mahad celineynaa sawirkiina. Marka waa ogtihiin mar walbo waxa waaye nin walba wadnahaas gacanta ku hayaa ee walaalaheyna kasoo qayb galeen. Mar walba waxaa loo baahan yahay, nin walba waxaas u baahan yahay waa imaano. Marka calaa kulli xaal kursiga gacanta aluqa qabsado, kursiga gacanta aluqa qabsado. Maxaas Cusmaaniya soo yeeri doonaa? Maxaa soo yeeri doonaa? Maxaa soo yeeri aa la rabaa in la yeersi imaano. Marka yaa ku guuleystay? Noo sheegaba idin kale, noo sheeg yaa ku guuleystay. Isnaqadoonaa yaas naqad karaa. Saddex qofaa kasoo qayb galeen si ognahay: Rakhia Lifestyle ko, Somali Digital Protection, Samodeq. Marka saddexdaaseeti yaas naqadoonaa? Samodeq miya? I don't know. Isku dhahay I don't know. Gaal magax la weydiiyo intay u socotaa camkidhaada streetkana rabaa inaan oon tago waxa I don't know isku dhahay. Especially Shines, Shines shun adilo Shines weligaaga address ama wax aweydiisanin. Where am I going? Adhihi intuu socdaan jidkaan aawi George Street aan rabaa ama Queen Street, I don't know isku dhaha, I don't know. Marka saas waaye. Heblo miya? I don't know waaye. Marka Raqiya Lifestyle miya? Who knows ay ku dhahayaan kuwa cadaama in the bulug manka. Somali Digital Protection miya? Allahu yaclam asku dhaha. Carab oo jiro Ilaah og asku dhaha, ani ma ogi. Runtiis waaye carabka Ilaah og, anaga ma ogni. Marka qofkii guuleysa doono number makiina si u socdaan, waa socdaan, number waa socdaan, waa igu socotaa abba, waa igu socotaa isii ay dheheen. Marka alaa kulli xaal ha iska socdo. Mar walba waxaa la sugooyaa. Marka maxaa la sugooyaa haddeertaan? Maxaan sugoonaa dhammaantaani? Maxaa soo yeeri doonaa Cusmaani? Warkan oo fududaya ku jirtiin, kursigan gacanta lagu hahaay waa ka daalnay. Ilaahniga weyn, ilaahniga weyn. Idinka naftigiina sawir ma leediin? Beeshinkan iga dhammaaday. Yaa muslimiin, fadhiista be, fadhiista, fadhiista, ay iswareerinina. Waa la sheegaa, waa la sheegaa mar walba wax lee la sheegaa. Wixii la sheega lahay in la sheega lahay, wax la sheegayn in la sheego aa la sheegaa. Maanta maxaa la sheegaa waaye? Maxaa la sheegaa Cusmaani? Maxaad sheegaa? Bal asoo deeye be, warka waa naga badiyay Cusmaani. Ee text message la fiiriyay, maxaa lasoo sheegay?
Wixii lasoo sheegi lahay nii sheegaa maana wax lasoo sheegay intii nii sheegi lahay, wax la sheegay in la sheego aa la sheegaa. Marka maxaa lasoo sheegay? Maxaa lasoo sheegay? Waxaa lasoo sheegay Raqiya Lifestyle, congratulation walaasheedii, aw guriyo, aw guriyo, aw guriyo, aloo sacbiyo Raqiya Lifestyle. Maasha Allah, walaasheedii, mabruuk aan ku leenahay, alf mabruuk, hambaylo mar labaad, mar saddexaad, si fiican sharaf leh uu guulaysatay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad aad nigu mahad celinayna intana daawata dhammaan. Aroorin, aroorin, ha ordin, fadhiiso, yaa kala dhiman. Walaashaada waa guulaysatay, Raqiya Five Lifestyle, maasha Allah. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayna mar labaad, waxaan dhihinaa congratulation. Waa kay. Marka walaalahey kale oo iyagana oo Samodeeq iyo Somali Digital ay tiri Fatma Digital Production. Marka digital afka dibuwa waxyar waa la jilci doonaa. Digital anaftiga waa khasti Fatma. Labada walaal kale oo dhiman waxaan oo nasiibkooda naqanin Somali Digital Protection iyo Samodeeq, waxaan leeyahaynaa idinkana try gareeya mar labaad, dhib male. Maasha Allah, haddii oo walaashiina Raqiya Lifestyle ay guulaysatay, aad iyo aad ugu mahad celinayna. Idinkana dad hor u socdaan naqda, maasha Allah. Next month, next week, next waqti kale try gareysiin. Adduunyada maanta muku okamo, adduunyada waa badan tahay, waa weyn tahay, maalin badanaa ka badi. Marka maalintiin waa imaahay insha Allah. Idinka dhammaantiin saddexda kasoo qayb galisha waxaan leeyaynaa dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Raqiya, mar labaad congratulation aan ku leeyaynaa, farxad, guul, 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 guuleysta dhammaantiina, guuleysta. Aad iyo aad aynu mahad celinaynaa daawashadiina. Marka Ismaani, marka hadish waa dhameey, waa daldalmi maanta dhan. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa marmano idinkoona daawanaysiin. Marka anaga dadaalkiina waa haynaa, idinka la-aantiina inta ma fadhiisa lahayn. Haddii idink dad oo weji cabuus ahaa laheedeen, kham dheeriiran kham yoomal cabuusan kham haddii ahaa laheedeen, aragiina iyo aragaani waa isdhiba lahay, waa isdiida lahay, ani intana ma soo fadhiisa lahayn. Cawo 10 sac la joogo oo North America time inaa inta fadhiisto, 2 week, 3 week la joogo, ilaa jiiraanka kasoo kheelayaan ma dhaca lahay maano. Yaa inta isoo fadhiisi, madaxiina u fadhiyaa. Why? Maxaa madaxiina inta ugu fadhiyaa? Waxaa madaxiina inta ugu fadhiyaa dad qurux badan, qiimo badan, sharaf leh aad tihiin, maasha Allah. Aad iyo aadaan igu mahad celinaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, maba laga noogayo mahad celintiina. Ilaahay ani sharafo, ani cizeeyo nin walbo. Marka muraadkiisna Ilaahay u saalo, waani daceeynaa, aad iyo aadaan igu mahad celinaynaa. Fadlan, fadlan, mar walba min ixsaanak, mar walbo walaalkaaga iyo walaashaada haka bakiilin subscribe, subscribe kii la dhahay. Subscribe-ka waa ku dhifayay, gaduudka hoostaa ku yaalo, dhac asiinay, waxaas kugu fadhiya male. Likegiisna ku jiid, sharekiisna dhow, commentsigana. Faraha caafimaadkiisa waa mar walba waa sheegaa, farahaaga uraaxey, gacmankaaga uraaxey, almeento waa haddii kale gacmankan waa ka kahaayaan. Ilaahay gacmanka mana ka kiye. Gacmanka waxaa la rabaa mar walba in laga shaqaysiiyo, wax la tutumo, wax la dhadhabo faraha, haddii kale waxa waa ka kahaya nooci ka kiteen isdhaqanaa. Ilaahay mana ka kiye faraha. Waxaa la rabaa faraha caafimaad, wax keyboardka loo sameeyey in laga shaqaysiiyo faraha. Dhac, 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 comments qurux badan adi camal noo soo saar. Subscribe-kana gaduudka meesha ku yaala hoos, lipstick afka la marsado, mar walbaa sheegaa noocaas gaduudkaaseeti dhacsi, waxaas kuu fadhiya male. Aad iyo aadan kugu mahad celinayna, waana ku mahadsan tahay daawashadaada oona daawatay. Ee is arag dambe oo xiisa leh wiiga dambe oo haddii soo socda, Ilaahay naftana uu simo, waa kasoo qeyb gala doontaa adigoo na daawanayo. Haddii rabteed lasoo xiriir Faadma Fiican haddii u baahan tahay in kasoo qeybashay barnaamijkan codeynta. Waa kow tartanka codeynta ee daawash wacan oo wanaagsan, is arag dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.